Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, kuna soo dhawaada war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warami doonta anigoo ah Haboonugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roonna waxaa kamid a Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee Dowlad Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa kulan ku saabsan kahortaga fikradaha cidhiidhiga u qabtay macalimiinta madarasadaha Qur-aanka iyo weliba guddida masaajida. Kulan ku saabsanaa sidii bulshada faham buuxa looga siin lahaa sidii ay ugu deeqi lahaayeen dhiigga ayaa waxaa loo qabtay shacabka ku dhaqan degmadaasi Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doolo. Xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Fiiq ayaa wada dadaalo lagu wacyigelinayo umulisa dhaqameedka ka howlgala degmadaasi Fiiq. Wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay meel fiican marayaan tallaabooyinka lagu dabagalayo burcadii afduubatay caruurtii iyo haweenkii laga afduubtay dowlad deegaaneedka Gambela. Kuwaasaa khiyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminka iyo haatana u diyaar garooba faahfaahinta wararkani oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee Dowlad Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa kulan ku saabsanaa kahortaga fikradaha cidhiidhiga u qabtay macalimiinta madarasadaha Qur-aanka iyo weliba guddiyada masaajida. Warbixin murtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegay weriye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Golaha Sare Arrimaha Islaamka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ku saabsan ka hortagga fikrada cidhiidhiga ah u qabtay macalimiinta madarasadaha Qur-aanka iyo guddida masaajidda. Waxaana kulankani ka hadlay gudoomiyaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka deegaanka, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Diinta Islaamku waa diin nabadgelyo, waa diin walaalnimo, waa diin isa saamax, waa diin wada noolaansho, waa diin daris wanaag, waa diin ciddii qabsataayey iyo ciddii la noolba si nabadgelyo ah ay ku seexato kuna soo toosta wey. Dalkeenna Itoobiya waa dimuqraadi, diinta xornimuu siiyey qofku diintiisi iyo caqiidadiisa si nabadgelyo ah inuu ku barbaariyo, si nabadgelyaha inuu diintiisa ku barto, si nabadgelyaha inuu diintiisa maaragtay bulshada ku gaadhsiiyo ayaa maaragtay dastuurkeenna ogol yahay. Taas siday maaragtay waynu haysanaa nabadgelyo, siday inoogu sii daa'imi lahayd ee afkaaraha xuncunku ayna bulshadeenna u soo galeen, taa weeyaan waxaynu maanta ka wada tashanayna weeyaan.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen guddida masaajidda iyo macalimiinta madrasadaha Qur-aanka ayaa intuu socday xubnihii kasoo qaybgalay waxay isla qaateen inay halkaasi kasii wadeen kaalintooda kaga aadan horumarka deegaanka ka socda iyo weliba dalka intiisa kale, ayna ka hortegayaan fikrada xunxun ee cidhidhiga ah. Manaha markii ugu horreysay oo kulan noocan ah Golaha Sare Arrimaha Islaamka deegaanka ay u qabtaan xubnahani, balse waxaa xusid mudan in kulamo noocan ah hore loo qabtay oo looga arrinsanayay ka qayb qaadashada howlaha horumarka ee haatan ka hana qaaday deegaankii weliba dalka intiisa kale.
Kulan ku saabsanaa sidii bulshadu faham buuxa ay ugu yeelan lahaayeen qaabka loogu deeqo dhiiga bulshada ayaa ka qabsoomay degmada Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doolo. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegayaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Xuseen oo inooga soo warama alaaba gobolkaasi Doolo.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka hosbitaalka magaalada Wardheer ayaa waxaa kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Doolo iyo bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer, waxayna ahmiyadda kulankani ay ahayd sidii bulshadu ay faham buuxa uga yeelan lahayd qaabka dhiig ururinta si loo helo dhiigkeeda oo yaala bankiga dhiiga ee deegaanka, si loogu deeqo hooyooyinka tabaalaysan xilliga dhalmada iyo bulshada inteeda kale ee u dhibaataysan dhiig la'aanta. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay maareeyaha hosbitaalka magaalada Wardheer, Mudane Cumar Cismaan Biixi, oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in bulshadu ay dhiigooga shubaan oo ay ugu deeqaan dadka la dhibaataysan dhiig yaraanta, khaasatan kuwa u dhiman kara dhiig la'aanta.
Waxaad la socotaan dhiig hooye lagu badbaadiyey ama ruux loo shubay faa'iidada uu leeyahay xagga diinta Islaamka, xataa laftigeeda sadaqada ugu muhiimsaneed inuu yahay, oo wax la shubo, wax lagu sadaqaysto wixii ugu muhiimsanaa inuu yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Xikam Sheekh Ibraahin, oo ku booriyey kasoo qaybgalayaashii shirkan in ay dhiigooga ugu tabarucaan oo ay ugu deeqaan dadka walaalahooda.
Markaan leenahay dhiigga kaydka ah, waxa weeye ka laga shubayo inuu aayo hooyada uurka leh inay u baxsato, hooyada umushay inay u baxsato ayay weeyaan muhiimaddiisu. Waana shir aad iyo aad.
Isbitaal ahaan iyo ka bulsho ahaanba muhiim uga ah. Marka haddii dhiiggii la helo oo dhiiggii tabaruc ahaa ee deeqdahaa la helo, hooyadii uurka lahayd goobteedii ku badbaadi, hooyadii dhumashay goobteeda ayay ku badbaadaysaa.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay shirkan ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey in ay ka go'an tahay oo ay diyaar u yihiin in ay dhiigooga ugu deeqaan bulshada tabaalaysan ee la ildaran dhiig la'aanta.
Haddaynu dhallinyaro nahay, haddaynu hooyo nahay, haddaynu mas-uuliyiin nahay, haddaynu xirfadlayowga caafimaadka iyo mas-uuliyiintooda aynu nahay, waxaynu diyaar u nahay inaynu dalkeenna wixii dhex yaalla inaynu difaacno. Hooyo keliya marka lama badbaadinayo. Hooyadii oo ku dhashay oo walaashaaya oo hooyadaa oo ilmaheedii iyadii aad kala badbaadinaysid, yaan haddana waxaan badbaadinaynaa ruux kasta oo buka ama dhaawac oo la keeno halkaa la keeno inaynu dhiiggeenna ugu tabarucaadno aynu siino.
Haddaba waxaa xusid mudan in dhiiggaaga ood shubto uu yahay caafimaad, bulshada oo aad ugu deeqdaana ay tahay sadaqo. Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, magaalada Wardheer.
Xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Fiiq ayaa wada dadaalo markaasi wacyigelin lagu siinayo umulisa dhaqameedka ku dhaqan degmadaasi Fiiq. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaynu eegaya wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hooyooyinka umulisa dhaqameedka ay ka kala yimid dhammaanba tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmada Fiiqe iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Fiiqe ayaa waxay kulankan ujeedadiisu ahayd mid kor loogu sii qaadayo si xoojinta isku xidhka xarumaha caafimaadka iyo hooyooyinka, islamarkaasna lagaga hortegayo ku dhaqanka caadooyinka xunxun ee lidka ku ah caafimaadka hooyada. Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee degmada Fiiqe ayaa waxa uu qorshahani qayb ka yahay hanaanka ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku xaqiijinayso istaraatiijiyadaha caafimaadka ee ku salaysan ka hortagga, si loo helo bulsho caafimaad qabta oo kaalin mugle ka qaadata horumarka dalka iyo deegaankaba. Haddaba kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu horreyn madashaasi ka hadashay kusisimaha guddoomiyaha degmada Fiiqe ahna madaxa xafiiska kobcinta iyo awoodda ee degmada Fiiqe, Mudane Xasan Cismaan Xasan, iyo madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee degmada Fiiqe, Marwe Boostaye Ismaaciil, oo ay mas-uuliyiintani dhammaantood ku booriyeen hooyooyinka ka soo qayb galay kulankaasi inay kasoo dhalaalaan xilka iyo waajibaadka saaran.
Xukuumaddeena dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaalo xoogan bay wadaa. Dadaalada ay xukuumadda ay waddo waxaa ka mid ah in umulisa dhaqameedkii ka jiray deegaankeenna la dhiirigeliyo oo tababaro loo furo, iyagoo oo ficil ahaan marka horeba shaqada kusii hayay, haddana aan xarumihii caafimaadka ay kusoo xiraan haweeneyda uurka leh, laga bilaabo markay uurka qaato ilaa ay ka dhalayso laftarkeega in ay kusoo xirnaato, xaaladeeda caafimaad ay ka warhayso.
Maskaxdiinnii wax fiican baa laga gartay inaad soo dhaweysaan qofka lagu sheego oo sidata mindida oo gabdhaha googoynaysa oo maxay tahay diinteena waxayna ogolayn aynu jeclaano. Aad baa idinkuna tilaabo uga qaadeen oo ma ogolidin, waanu idinla soconaa. Dumar badan hadda halkan fadhiya anaga nala soo socodsiiyey, inshaa Illahu bidmillaahi kariim. Dee gabar qodxanya loo listay oo la googooyeyna dhaqan ma aha, waa dhaqanka xun baa lagu Fircoon baa nin la yidhaahdo ayaa goyn jiray gabdhaha. Gaal buu ahaa, iimaan la-aan buu la qodbi jiray. Maxay too diinteennuna ma ogola, waxaan diinteennu ogolay innaguna inaynu ogolaano ma aha.
Dhankoodana hooyooyinka umulisa dhaqameedka ee ka soo qayb galay kulankan ee ka kala yimid tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmada Fiiqe iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Fiiqe oo muddooyinkii u dambeeyey qaadanayay tababar kor loogu sii qaadayay garaadkooda aqooneed ayaa waxay hooyooyinkani hoosta ka xariiqeen inay sii xoojin hayaan isku xidhka xarumaha caafimaadka iyo hooyooyinka, islamarkaasna ay ka hortagayaan ku dhaqanka caadooyinka xunxun ee lidka ku ah jiritaanka bulshada. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiq.
Bulshada ku dhaqan degmada Dhakaasuufta ayaa aada u boogaadiyey howlaha dibudejinta ee ka socda degmadaasi. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Cumar Cabdi.
Barnaamijkani dejinta oo ah mid isku dhaf ah oo bulshada deegaanka loogu abuurayo nolol degan, islamarkaana lagu dhibayo saboolnimada, ayaa waxaa barnaamijkani laga hirgeliyey deegaanka 5-tii sane ee u dambeysay. Waxaana degmadani Dhakaasuft oo uu maro webiga Ganaale la dejiyey qoysas loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, waxayna sidoo kale qoysaskani helaan adeegyada aasaasiga ah. Halkani waa tuulada Sooraa oo ka mid ah degmadani Dhakaasufti, taasoo ay degan yihiin in ka badan 350 qoys.
Waxayna qaar ka mid a bulshadaasi ay sheegeen inuu barnaamijkani wax weyn ka bedelay, isagoo kor u qaaday noloshooda iyo weliba dhaqaalahooda.
Marka horena waxaan nahaynay reer guuraa, haddaan taana beerooley aan nahnay, noloshaynana roon. Wax walbaa noo abuurayin. Moos waa kaas, baabayga waa kan, beerta waa tan, basal waa noo baxday, yaanyo waa noo baxday, galley waa noo baxday. Aad ay u kala wanaagsan yihiin.
Beerihii haddaan iskugu imaadnay, barwaaqa iyo baraara iyo waxaan gaarnay wanaag wanaag badan aan ka gaarnay, ayadaas oon mahad ugu celinayna dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Faa'iidooyinka nooga imaadaa iyo taageerooyinka nooga imaadaa degmadeenna waxaas malaysaa tubatee kusoo martaba ka sii dara.
Bulshadani la dejiyey tuulada Soora oo horey u ahaa xoolo dhaqato, aqoon badanna u lahayn wax beerashada, ayaa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani Dhekaasoftu ay siiyaan taageerooyin isugu jira farsamooyinka casriga ah ee wax loo beerto iyo weliba agabka loo adeegsado beeraha. Wuxuuna kusimaha madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Dhekaasoftu, Mudane Xasan Cumar Rayaale, uu sheegay in sanooyinkii lasoo dhaafay lagu guulaystay in la dejiyo qoysas, kuwaasi oo ka faa'iidaysta wax soo saarka kala duwana beeraha.
Bulshada ku nool degmada ay u badan tahay xoolo dhaqato 95%. Marka inaguna aan isku dayna inaan u bedelo xoolo dhaqato beeraley, oonu in badan u bedelay, oonu ku taageernay wax badan oo maxay ahayd aan ka xafiis ahaan aan ku taageernaa jira, maadaama dadkani ay horey u ahaayeen xoolo dhaqato oo hadda aan la dejiyey, ay maxay ahayd na garanay nidaamkii loo tabcanayay beeraha iyo wax walba oo maxay ahayd wax soo saarkii.
Guud ahaan barnaamijkani dejinta oo ah mid isku dhafa islamarkaana bulshada u sahlaya inay wax soo saar sameeyaan iyagoo xoolahooda dhinac ka dhaqanaya, ayaa waxaa degmadani Dhekaasoftu ka jira laba goobood oo dejin loogu sameeyey bulshada, kuwaasoo ah tuulada Soora iyo Aaday, iyadoo ay degan yihiin in ka badan 500 oo qoys, waxayna kaga faa'iidaystaan waraabka beerahooda biyaha webiga Ganaale. Cumar Cabdi, ESTV, Dhekasoft.
Iskaashatada beeraleyda ee Barwaaqo ee santarka Sheedheer ayaa wado dadaalo ay kaga faa'iideysanayso wax soo saarka beeraha, iyadoo ka faa'iideysanaysa cagafyadii dhowaan xukuumaddu ay guddoonsiisay iskaashatadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya weriye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Qorshaha GTP2-ga ee u yaala dalka iyo deegaanka oo ah in laga baxo saboolnimada, nolosha shacabkana wax looga bedelo iyadoo xoogga la saarayo dhanka wax soo saarka, ayaa xukuumadda deegaanku ay dhowaana shacabka deegaanka, gaar ahaan iskaashatooyinka dhanka beeraleyda hormuudka, ay gaadhsiisay cagafyo si ay uga qotaan beeraha. Daba iskaashatada Barwaaqa ee ku dhaqan sentarka Sheedheer, iyadoo cagafyadaasi dhowaan xukuumaddu ay gaadhsiisay, ayaa iskaashatada beeraleyda ee Barwaaqo aan ku boqonnay xilli ay ku guda jireen ka faa'iidaysiga wax soo saarka, iyagoo qodanaya beeraha maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, si ay uga faa'iidaystaan dhanka wax soo saarka iyagoo adeegsanaya cagaftii ay keeneen xukuumadda. Waa kuwan qaar ka mid ah iskaashatooyinka oo dareenkooda cabiraya.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu aad iyo aad dowladdana ugaga mahad celinaynaa waxqabadkaa noo samaysay. Shaqadii baan haynaa, beerihii baan qodanaynaa, waa idinkaa arkaya. Horumarkii baan qaybtii ugu weyneyd bay dowladdu tallaabo ka qaaday, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxqabadka iyaguna aad iyo aad buu socdaa. Beerihii aan beernana hadda kuwii ugu horreeyey manaafacaadkoogii baa dhow eanu ku bilownay shaqadan, annagoo xubnihii cagafta la siiyey ee iskaashatada Barwaaqo agagaarka Sheeddheer.
Geysta kale, guddoomiyaha sentarka Sheedheer, Mudane Khadar Xasan Jaamac, oo waraysi kula yeelnay xilli uu ku sugnaa beeraha Sheedheer ee iskaashatooyinkani ay ka fulinayaan qodaalka, ayaa sheegay in iskaashatooyinkani ay ka midho dhalinayaan, hadafkooduna yahay sidii ay uga bixi lahayn saboolnimada ugana faa'iidaysanaya dhanka wax soo saarka, iyagoo adeegsanaya cagaftii ay dhowaan xukuumaddu siisay.
Cagafyadii la soo siiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya soo siiyey shacabkiisa, iyagoo ka faa'iidaysanaya, iskaashatahaana uga faa'iidaysanaya, ayaa waxaad arkaysaan inay qodayso. Iskaashataduna waxay uga faa'iidaysanaysaa sidii loo baahnaa bay uga faa'iidaysanaysaa, maadaama waqtani waqti roob yahay, cagaftiina ay heleen. Yani dadki way faraxsan yihiin, aad bay ugu faraxsan roobkii xilli roobaadka isla heleen iyo aad ugu faraxsan yihiin. Awala waxay ku qotaanba ma helay.
Dhanka wax soo saarka oo salwa kobacaya isbeddelka dhaqaale ee dalka iyo deegaankaba, ayaa bulshada deegaanku ay dadaal ugu jirtaa sida ay dhulka ugu foorarsan lahaayeen waxna ugala soo bixi lahaayeen, maadaama wax soo saarku lafdhabar u yahay ilaha dhaqaale. Ayaa haddaba maadaama roobasha guga ay ka curteen deegaanka, ayaa bulshada deegaanku ay dadaal ugu jirtaa ka faa'iidaysiga dhanka wax soo saarka, iyagoo ka faa'iidaysanaya xilli roobaadkan.
Weli akhyaari hadalka sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Haddaynu intaasi kaga nimaadno qodobada aan idinka hayna deegaanka gudihiisa, aynu eegno qodobada naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay meel fiican marayaan howlgalladii lagu tallaabo qaadayay burcadii afduubatay haweenkii iyo caruurtii laga afduubay deegaanka Gambela. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dalka, mudane Getachew Reda, oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin warbixintii uu sii daayay telefishinka Press loo yaqaano oo laga leeyahay dalka Iiraan. Warbixintan ayaa sheegaysa in dalka Libiya ay dableyda argagixisada Daacish ku laysay dad ay tiradoodu gaadhayso 16 qof oo aan waxba galabsanin, kuwaasi oo u dhashay dalkan Itoobiya, iyo arrimaha marxaladda ay marayaan howlgalka lagu soo celinayo carruurtii haweenkii ay dableyda qabaa'ilka Koonfurta Suudaan ay ka afduubteen deegaanka Gambela oo ay xad wadaagaan.
ዝርዝር መረጃ ማግኘትና ያለማግኘቱ ጉዳይ አይደለም። አይኤስ ኢትዮጵያውያን ገድያለሁ ማለቱ ብቻውን በቂ ነው። አሳዛኝ ነው። ከአሁን በፊትም የተፈጸመ ድርጊት ነው። ዞሮ ዞሮ በአስቀያሚ የሽብር ተግባር ውስጥ የተሰማራ ድርጅት የፈለገውን ያክል የተለያየ ምክንያት ቢደረድር ዞሮ ዞሮ ሽብር በማንም ሀገር ዜጋ ላይ ፈጸም ሽብር ነው።
Arrintu ma ahan in la helo iyo in aan la helin xog faahfaahsan ee waxaaba xog ahaan inoogu filan in argagixisada Daacish ay sheegatay in ay laysay dad Etoobiyaan ah. Waa dhacdo murugo leh oo hadda ka horna ay geysteen. Si kastaba ha ahaatee, urur kasta oo caadaystay fulinta falalka foosha xun ee argagixisnimada, sabab kasta oo uu ku raadgadan karo ha u huwiye ee falalka argagixisada ee laga fuliyo dal kasta waa kuwa qabiix ah oo la yaqaano. Waxaanse aad ugu damqanaynaa oo ina taabanaya markii loo geysto muwaadiniin Etoobiyaan ah. Waynu la soconaynaa arrimahan, hase yeeshee waxaa murugo iyo tiiraanyo ugu filan shacabka dalka warka sheegaya inay dad Etoobiyaan ah ku laayeen Libiya argagixisadu. Waxaan dhammaan walaalaha iyo waalidiinta u dhashay dalkani Itoobiya ugu baaqaynaa in la iska daayo socdaallada loo aadayo dalalka sida Libiya oo kale ah ee aan dowlad dhex lahayn, kuwaasi oo ah hoy ay ku dhuumaalaystaan argagixisadu. Waxay dowladdu aaminsan tahay in falalka noocan ah ee qaawan ee loo geystay muwaadiniintu ay yihiin falal loo geystay aadamaha oo dhan. Waxaanu sii wadaynaa howlgallada aan bilownay ee lagaga tallaabo qaadayo kuwa caadaystay fulinta falalka bahalnimada ah, annaga oo kaashanayna saaxiibada aan leenahay. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay jiraan dadaallo lagu soo celinayo carruurtii, haweenkii iyo xoolihii ay budhcadda hubaysan ee qabaa'ilka Murulaha Koonfurta Suudaan ay ka afduubteen deegaanka Gambeela oo ku yaala galbeedka dalka. Waxaa kale uu wasiirka uu sheegay in xidhiidh iyo iskaashi lala sameeyey dowladda Koonfurta Suudaan lagu guulaystay in laga tallaabo qaado budhcaddii falalkan bahalnimada ah ka dambaysay.
ዋናው ትኩረታችን ህጻናቱ በህይወት የሚመለሱበትን፣ የተዘረፉ ከብቶች የሚመለሱበትን ሁኔታ ማመቻቸት ነው። እንደ አንድ የትኩረት አቅጣጫ የያዝነው በደቡብ ሱዳን የስራ ኃላፊዎች የዛ አካባቢ ተወላጆችም ስለሆኑ የጎሳ መሪዎችን በማሳተፍ ይህንን እንቅስቃሴ እየቀጠልንበት ነው። እስካሁን ደህና ምልክቶች አሉ። ምልክቶቹ እስካሉ ድረስ የምንቀጥል ይሆናል።
Waxa ugu muhiimsan ee aan ku dadaalayno waa sidii aan u soo celin lahayn carruurtii oo bad qabta oo nool iyo sidii dib loogu soo celin lahaa xoolihii ay dhaceen. Waxaa kale oo aan isla qaadanay oo aan jiho muhiim ah u aragnay in aan kaashanno mas-uuliyiinta dowladda Koonfurta Suudaan, lana biloawno hawsha iyaga oo kaashanaya duubabka beelaha iyo qowmiyadaha dalkaasi, maadaama uu dalkooda hawsha laga fulinayo. Waxaana haatan noo muuqata ifafaala habboon, waanu sii wadaynaa hawsha. Qodobka labaad waa arrinta ku saabsan sidii looga tallaabo qaadi lahaa dembiilayaasha ka tirsan beesha Murulaha ee Koonfurta Suudaan, taasi oo u baahan in lagu noqdo fahanka aan ka haysanno habdhaqanka ciidanka, kaasi oo ah in ciidankeenna uusan ahayn mid ay ujeeddadiisu tahay inuu dagaal iyo colaad u geysto qowmiyadda Murulaha Koonfurta Suudaan, hase yeeshee ay tahay ujeeddada ciidankeennu in laga tallaabo qaado dembiilayaashii falalka bahalnimada ah u geystay dadka aan waxba galabsan ee deegaanka Gambela ee dalkeenna Itoobiya, isaga oo huwan dabeecaddii habboonayd ee shacabnimada ee uu ku magac bixiyey.
Golaha murtida iyo madadaalada ee qaranka ayaa loogu qabtay caweys faneed loo sameeyey wafdigii ka socday mujtamaca Suudaan. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo eegay wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Wasiiradda dhaqanka ee dalxiiska ee dalka, Injineer Caisha Maxamed, ayaa sheegtay in wafdiga diblomaasiyadda mujtamaca Suudaan ee dhowaanahanba booqashada shaqo u joogay dalkeena Itoobiya looga baahan yahay in ay sii wadaan gudashada doorka habboon ee ay ku leeyihiin xoojinta xidhiidhka isdhexgalka labada ummadood ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Suudaan. Xidhiidhka isdhexgalka shucuubta Itoobiya iyo Suudaan oo ah mid fac weyn oo guyaal badan soo jiray ayaa waxaa bog cusub oo taariikhi ah baal dahab ah kaga yaalla kusoo biiriyey mashruuca weyn ee xoogga korontada Itoobiya ka wado webiga Abbaay amaba Niilka Madow oo ah webiga ugu dheer adduunka, kaasoo isu soo dhoweeyey labada ummadood. Socdaalkii booqashada ay dhowaanahanba xubnaha wafdiga ballaaran ee diblomaasiyiinta mujtamaca reer Suudaan ayaa waxa uu daba socdaa booqashooyinkii hore ay wafuudda diblomaasiyadda mujtamaca Itoobiya ku tageen dalalka Suudaan iyo Masar. Haddaba wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska ee dalka oo ka duulaysa booqashada wafuuddan ayaa soo agaasantay cawiis faneed heer sare ah oo loogu talagalay martidankaasi oo lagu qabtay golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka. Dhinaca kale, wasiiradda wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska qaranka, Injineer Caisha Maxamed, oo ka hadashay munaasabadan ayaa sheegtay in booqashada wafdigani uu muhiimad gooni ah u leeyahay xoojinta xidhiirka habboon iyo isdhexgalka labada ummadood ee Itoobiya iyo Suudaan.
ሱዳናውያን እንደ ሁለተኛ ቤታቸው የሚያዩት ኢትዮጵያ እንዲሁም ኢትዮጵያውያን እንደ ሁለተኛ ቤታቸው የሚያዩት ሱዳን ያላቸው ግንኙነት መሰረቱ ይበልጥ እየተጠናከረ የመጣው ግንኙነቱና ትስስሩ መንግስታዊ ብቻ ሳይሆን የህዝብ ለህዝብ ትስስር ድረስ የዘለቀ በመሆኑ።
Itoobiya oo shacabka reer Suudaan ay u arkaan dalkoodii labaad iyo Suudaan oo shacabka Itoobiya ay u arkaan dalkoodii labaad, xidhiidhkooda kuma eka oo keliya labada dowladeed, waxa uu u dhaadhacay isdhexgalka iyo waxwada qabsiga labada shacab. Waxaan si weyn u aaminsannahay in aad idinka oo adeegsanaya xirfadaha kala duwan ee aad leedihiin in aad kobcinta iyo xoojinta xidhiidhka dhinaca dhaqanka ee aan wadaagno ku xoojin doontaan ujeedooyinka horumarineed ee aan ka midaysannahay. Dhinaca kale, Doctor Cumar Sulaymaan oo hogaaminaya wafdiga reer Suudaan ayaa isagana dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro dhaqanka iyo luuqadaha si kor loogu qaado xidhiidhka isdhexgalka labada ummadood.
الشعب الأثيوبي يتعلم لغة عربية.
In Itoobiyana ay shacabkeeda barto luuqadda Carabiga ah, Suudaanna ay luuqadda Axmaariga barto shacabkeeda, si ay inoogu fududaato in aan isdhexgalno innaga oo aanan la inoo kala turjumaynin. Waxaa dhab ah in labada shacab ay leeyihiin dhaqamo isu dhow oo wax badan wadaaga. Waxaa kale oo ay labada ummadood wadaagaan hal cod oo kan muusikada ah. Isku soo wada duubo, fagaaraha murtida iyo madadaalada qaranka ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ay midhahooda tiriyeen fanaaniin kasoo kala jeeda labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idin leh warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, ammaano Allah.